Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil, ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayay maleeshiya la sheegay inay gacan saar la leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen tulooyin u dhowdhow deegaanka Yaaqbari Weyne. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo lasoo wariyey inay gabaad u yihiin maleeshiyaadkan la sheegay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale xukunsanayaal ay horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay dil toogashaa, kuwaasoo waayihii ugu dambeeyaba baxsad ka ahaa laamaha amniga ee dowladda. Taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil, Gaashaan la Sare Axmed Gaashaan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu sugayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha hubaysan ee waayihii ugu dambeeyaba khatarta ku ahaa nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soo aadnay operation ballaaran oo ku saabsanaa meelaad nalooga sheegay, xog naloogu sheegay oo naloogu sheegay inay joogeen maleeshiyaadkii xiriirka la lahaa argagixisada iyo kuwii xukunsanaasha intaba ayaan saaka soo aadnay, iyo operation kaloo ku saabsan gaadiidkii oo masaakiinta ay wadatay in la gudbiyo oo la dhaafiyo goobaha lagu malaynayo inay ku dhuumaaleysanayo maleeshiyaadka. Howlgalkaas si guud ayuu ku dhammaaday. Ilaahayna wuuna waafajiyey guushaas. Waxaana ku qabanay nin ka mid a khawaarijta ee maleeshiyaadka la joogay. Haddii aad xasuustaan, horey waxaan u sheegay maleeshiyaadka inay xiriir la leeyihiin khawaarijta, ay isku dhex malan yihiin. Taas caddaynteeda saakay aan helnay. Waxaan soo qabanay nin la yidhaha Xudayfa oo qiraala oo asaga qiranaya inuu ka tirsan maleeshiyaadka. 2 bilood inta uu ka shaqeynayo joogay, welina shaab oosan ka dhammaanin. Marka sidaa darteed waxaan u caddeynayaa inay ay isku milan yihiin khawaarijta iyo maleeshiyaadka. Khawaarijta sida looga bartaba, dabhoryaha qabaa'ilka isku dira waa khawaarijta, si ay uga faa'iidaystaan, ay rasaas uga dhex helaan ama wax uga dardarooda uga dhex helaan, una suurtageli mayso insha Allahu tacaala. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa, amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay ku raad joogeen maleeshiyaad ay hore u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaasoo waayihii ugu dambeeyey iska soo duubahaya muuqaalo, waxaana muuqaaladaas intooda badan lagu baahiyey baraha bulshada.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.